يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Baydadka hadda soo gelgelayno waxooga af Soomaaliyan waa u yar adkaanaya, laakiin markaan tusaale ahaan iyo sharaxa ku fahano ayaan markaa macnahaan isku dayna inaan saarno insha Allahu tacaala. Marka bayskan hadda inoo xiga: وكل مشغول فليس يشغل بمسقط لما به ينشغل. يا وقام
والشرط والشرط
يا waxbaa ka horeeya.
والشرط والصلح.
والشرط والصلح إذا ما حلل محرما أو عكسه لن يقبل. Waaba kiis weyn baan ka tagnay ya. والشرط shardigii la xidhayay iyo wasulxu heshiiskii la gelayay sulxiga ahaa, idaa maa xallala haddii ay xalaal ka dhigaan, muxaraman wa xaaraam hadday xalaal ka dhigaan, aw caksuhu ama xaaraam ka dhigaan wax xalaala way sida kale samidaan fahmin, aw caksuhu ay sameeyaan sidaa si ka duwan, lan yuqbala shardigaa iyo sulxigaa lama aqbalayo. Waan ku celin: washartu shardigii iyo wasulxu heshiiska la gelayay, idaa maa xallala hadday xalaal ka dhigaan, xalaal u rogaan, muxaraman wax markiisii hore xaraama hadday xalaal ka dhigaan, aw caksuhu ama wax xaraamaha xalaal ka dhigaan, lan yuqbal lama aqbalayo. Tusaalooyinkoodu aad bay u badan yihin baan u malaynayaa. Almuslimuuna calaa shuruutihim, nebigu waa kula almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan, shardi mooyeen, axalla xaraaman xalaal ka dhigay wax xaraama, aw xarama xalaalan ama xaraam ka dhigay wax xalaala, sidii gabadhii tiri ma guursanayo kale. Allah, maxaa meesha maxaa ku jira? Weligay ma guursanayo, wax mubaax ahaa oo guur ahaa bay xaraam ka dhigtay, ma guursanayo maana ka dhigin, laakiin ficil ahaan saas waayo. Marka ha xidhin xalaasha, ha tirtirin meeshan xalaal iska taalo ya yani وهكذا. والصلح جائز heshiiskuna wuu bannaan yahay bayna almuslimiin dadka muslimiinta, ilaa sulxan heshiis axalla xalaal ka dhigay xaraama wa xaraama aw xarama xalaala. Heshiis mathalan ribo aan ruuxaa dillo, waxaan ku heshiinay inaan waxaas wax xaraam samayno. Mathalan heshiiska waxaan ku heshiinay waxa oo xaraam inaan samayno, heshiis maaha kaas, ma soconayo. Ama xalaal aan ku heshiino inay xaraam tahay waxaas waxaas oo xalaala asalkeeda, iyadana ma jirto. Marka heshiisku waa inuuna xalaal xaraam ka dhigin, xaraamna xalaal ka dhigin, shardiguna sidoo kale. Marka dadka heshiinaya oo dhan heshiiskoodu wuu bannaan yahay, Shardi oo dhanna asalkiisu wuu bannaan yahay haddii labadaa uusan samaynin. Waa maxay labadaa? Heshiisku hadduusan xalaal xaraam ka dhigin, xaraamna xalaal ka dhigin, wuu bannaan yahay. Shardigu hadduusan xalaal xaraam ka dhigin ama xaraam xalaal ka dhigin, wuu bannaan yahay. Intaan baad ka fiirin. Ma ka fiirinaysid in heshiiska aan galay kitaabka iyo sunnada inuu tusiyey, kama fiirinaysid. Ya waxbaan idiin sheegayaa, Zaylici inay jirto ya oo hebel mas-uul yahay oo meesha la isugu yimaado, ma Qur-aanka ku taalla? Zaylici ma Qur-aanka laga soo helaa? Ma laga soo helay. Haye, laakiin way bannaan tahay, soo maa? In la isugu yimid oo la akristo oo kada kada way bannaan tahay. Sabab leanno heshiiska Saylici dhexdiisa waxa lagu heshiinayo, dadka ku ballamayaan ee la samaynayo, wax nasa oo wax xaraam oo xalaal ka dhigay ma jiro. Ya wax xalaalaha oo xaraam ka dhigay ma jiro, wax xaraam aha oo xalaal ka dhigana ma jirto. Ka waran haddii gabar la qabo oo inala joogto oo ninkeediina inala joogo oo dhaho meeshaa ma aadi kartid anoo joogin, ma kasoo qayb geli kartid darsigaa? Haye, Zaylici maxaa ka galay kiiska? May fahamtaa waxaan ka hadlaya? Ya.
Nacam.
Haye, Zaylici iyo kiiskaas see xukumayna? Mise ma is leedahay? Ya maxaan dhahay? Malay fahmay. Waan ka qaybgeliya, kama qaybgelaysa. Oosaan deganahay, Zaylici group baan ahay, waxaanu ku leenahay muxaadara halkaas, 10-kaa beri aan joogaynaa. May ani 10-kaa beri intii hore o dhan waan shaqaynay, haddaan fasaxahay, looma kala kacaya xaafadda maanta. Intaa wiigan fasaxa lagu jiro inaan guriga joogno waay, marra shaa karanayno, marna maxaan ku dhahay off ba. Haye, hadduu dhaho ruux Zaylici waa baatil, leannahu dadkii uu kala geynaya matalan, wuxuu samaynayaa mushkilad buu abuuraya. Maya, saa maaha. Kaa waa la fahmanaya, marar badan waa lasoo maray. Ya marar badan soo maray. Shardiga ugu inkaaran oo culimmada ka dooda, maalinta horena waan sheegay, waa shardigana bishardi inaad ila guursanayn, bishardi inaadan meesha iga rarayn, bishardi kada kada. Heshiiskaas waa midka ugu hadal badan, lama xasbin karo isaga laftiisa. Mar horena waan soo maray, laakiin inta kale waa la garan karaa. Ya bishardi inaad ila guursanaynin baan ku guursanaya hadday dhahda gabadha, ma soconaya shardiga mise ma soconaya? Wax xalaala miyuu xaraam ka dhigay, mise wax xaraama ayuu xalaal ka dhigay, mise wax xalaalo xaraam ka dhigay? Ya war looma hayo, naga daayo. Wa kullu mashguulin falaysa yushqalu bimusqidin lima bihi yanshaqilu. Tusaalahan waxa weeye, haddaan soo fiirfiirinay aniga rag qaar ka mid a, guri baad kiraysatay, guri baad leedahay, qof baad ka kiraysay gurigan. Gurigan manfacadiisa qof oo dhan ruux baa iskale oo kar ka yahay, ruux kalaa kuu yimid, isla gurigii kama kireyn kartid, isla gurigii kama kireyn kartid. Haddaa rabta aduu lahaw, laakiin xaqii aad ku lahayd gurigan waa mashquul, nin baa iskale oo ku mashquulsan yahay. Marka meel uga bannaan qof kale oo kiraysto oo lacag kala baxo ma jirto. Wa kullu mashquulin, wax kasta oo hawlaysan oo xaqnimo ku hawlaysan, ku hawlan, ku jira, Falaysa yushqalu, lama ishqaalin karo, hawl kale looma diri karo. Wax hawlaysan hawl kale lama saari karo. Yacni ruuxan oo xaqan xaqii aad ku lahayd gurigan waxaa ka kiraysan yahay ruuxan, ruux kale kama dabageyn kartid, ma asixin kiradan dambe macnaha. May fahamteen? Rahanka oo kale ka soo qaad. Saacaddayda waa taan shalay rahmay, sooma? Haddaan saacaddayda 500 u rahmo oo layga haysto, haddana ruux kale 100 karoon oo kamida uma rahmi karo isla iyadii ah, leanna saacaddayda waxay ku mashquulsan tahay, maxay ku jirtaa? 500 oo rahan bay ku xayniban tahay, ku xaniban tahay. Marka wax xaniban xanibaad kale lagama dabageyn karo. Sida haweene qof la qabo nin kale ma guursan karaa? May, way xaniban tahay. Aag kale male, meel kale oo bannaan ma jirto, ma jirto. Laba ruux baa, laakiin ragga way jirtaa. Ya waa wareeg ya Ilaahay amar, Ilaahay amar. Ragga afar bay guursan karaan, haweenkuna mid bay guursan karaan. Ay ka war, waa sax, waa sax, waa sax. Ya waka ma la dhahayo, ma la dhahayo ninkuu mashquulsan yahay, haweeney uu qabaa, haweeney kale ma guursanaya lama dhahayo. Wax badan buu awoodaa, macnaha mid kale wuu awoodaa, laakiin gabdhuhu ma awoodaan mid kale. Intay midkii kala qabto way mashquulsan tahay. Waa saas. Ya markuu mashquulsan yahay asaa asagu afar hadduu gaaro wuu mashquulsan yahay. Hadduu afar gaaro mid kale looma ogola, wuu mashquulsan yahay. Awooddiisii markaasay dhammaatay. Ya awooddiisii afar bay ku dhamaatay. Yani afar baan qabaa, mid kalaan ku daraya ma jirto, waa mashquulsan tahay marka. Ya Ka kacwa.
Ka kacwa.
Laakiin waxaa jira mid Afrikaan oo 1000 qaba, 1000 maaragtay ka?
Subxaan Allah, kun.
Ya mid arag 1000, mid arag
Kun Kula isku qaba.
South Africa ya. 1000 qof, 1000 gabdhood.
Subxaan Allah, kacad ma.
Ya Hawlu taalo waa.
Libaax waaye. Lagu tasho asiga.
Wa kullu mashquulin yushqalu, iskama lihi warkaa, laakiin muslim maaha macnaha. Iskama lihi, laakiin muslim maaha.
Laakiin macallin Nigeria.
Waa boqor, waa boqor ya.
Midka Nigeria oo muslimka ah oo wadaadka ah 89 dumar uu guursaday.
Guursaday oo furay oo guursaday oo furay waa mise mar keliya?
Mayde, waa hadda dowladda waxaa dhahday afar waa inaad kusoo xirtaa.
Khasab way, afar inuu kusoo reebo waayo. Nebigu wuxuu yidhi ninkii isagoon soo islaamin afar ka badan qabay, markii wuxuu yidhi ikhtar arbaca, afar dooro, inta kalena sii daa. Mashquulsan yahay afar ka badan ma loo ogola. Ilaa waduna baa xoog badnaada kuwa biraha qaqadaa hadduu. Wa kullu mashquulin falaysa yushqalu, saas wey. Wax ma mashquulsan oo xaqiisii dhammaystiran yahay xaq kale lama saari karo. Bimusqitin, mid ridaya lama saari karo, mid ridaya limaa bihi yanshaqilu, wuxuu ku mashquulsanaa xaq ridaya lama saari karo, xaq ridaya lama saari karo. Fiiri, saacaddu hadday 500 u xildhiban tahay laakiin qiimaheedu kun yahay, 500 waa la saari karaa oo kale. May fahamteen? Mayo, laba qof 500 baa meesha lagaga leeyahay. Waa inay kala qaadmi kartaa macnaha. 500-na meeshana lagaga leeyahay, qiimaheeduna waa maxay? Haddii 500 aan u xanibay, 500 haddaan u xanibay, soo xoolo kale ima soo hadhin aniga saacad ahaan. Haa, waan u dhihi. Haa, ka kale waxaan leeyahay hayo. Ha, percentage, ha, mathalan yani waxaa laga wadaa Mashquulka aan la shuqlin karin waxa weeye haddii xaqii kaa rahmanaa waxa adi khaasoo kuu soo haraya uu jiro, meel kale waa u isticmaali kartaa waxaa. Laakiin kan la diidaya waxa weeye hadduu isku dhammaystiran yahay, mid kale oo wixii la haystay isticmaalaya ma samayn kartid. Okay, guriga waa laba saddex qol. Qol baa kiraysan, qolna ma kiraysna. Haye, lacagta waa 1000, laakiin adig 1000 karoon baad 1000 karoon oo isku yaalaad haystaa matalan, laakiin 500 baa lagu leeyahay. Ha u qaybine kan may ha isku taala hadday rabto. 1000 baad iga haysaa, 1000 hebel u raaca hebel, kunkaasaad adna ku leedahay maaragtay saddexdaadii boqol kunkaasaad ninka uu hayaad ku leedahay, yani waxaad ka qaadan kartaa hebel. Ma mashquulsanaa kunkaygii, macnaha kunkaygii ma mashquulsanaa. 500 baa ii taalla oo ani leeyahay, shantaa boqol ee kale ii taalla wax kale waan u isticmaali karaa.
500 baa mashquulsan yahay.
Haa, 500 baa mashquulsan. Almashquulu laa yushqal. 500 baana isticmaali karin kunkayga. Ku celiyaa warkaa.
Ah, nacam.
500, 1000 karoon baan haystaa oo isku taala. Dukaan baan wax ka iibsaday, shaygaan ka iibsaday waa 500, 1000 baan u dhibtay. Maxaa mashquuliga aniga? 500. Nin kalaan rabaa inaan xaq siiyo 200, 300, 500 oo kale waa isticmaali karaa. Taa kuma jirtaan yidhi. Marka waxa laga hadlaya ee waxa weeye 500 oo iga mashquulsan oonan wax kale haysanin, isla shantii boqol uma isticmaali karo marka. Haye. Haye. Ha. Haye. Ha. Yes, saas way sidaan ka hadlaya ilaa inta qiimaha aad ka gaadhaysa dahabku leeyahay. Almashquul laa yushqal, weli maada gaarin dahabkaa. Sax weeya, tusaalaha way anfacaya aniga, sababtoo ah dahabku weli wuu ka sii badan yahay inta loo haysto. Marka hadba ilaa aad ka buuxiso wax kale waa sii wadan kartaa. Bariis qaada, baasta qaada, bariis qaada, baasta qaada, soo noqo. Laakiin markuu buuxso, stop baa lagu dhihi. Intan waa intan waxay u dhibay, waa kaa haystaa, wax kale keen. Saas waay maana almashquulu laa yushqal. Markuu buuxsamo wax kale ma dul saari kartid. Dahabka gabadhu keentay soo midaan fahmay. Dukaan baa u yaala dahab, adahab wayna ka adeegataa maalin kasta, sokor, bariis. Okay, dahabku muxuu joogaa imisa? 5000 matalan. Weli inta aan 5000 ka buuxsamay waa adeegi karaa maalin kasta, laakiin 5000 markay buuxsanto maalintan waxay dhihi may almashquul laa yushqal, inta waa mashquulsan tahay, way xaniban tahay inta wax kale keen soo ma. Bimusqidin mid ridaya xaqii mid ridaya lagama dabageyn karo. Limaa bihi yanshaqilu, shaygii hore wuxuu ku mashquulsanaa mid wax ka bedelaya oo ridaya kii hore lagama dabageyn karo. Laakiin kan miyuu ridayaa ilaa uu 5000 ka gaaro? Ma ridayo, chance baa haystaa. Waxaa la diidayaa 5000 oo kale haddaad ka dabageyso, saas oo kale wuu ridi, waxaas kuma hayaa dhihi qofka. Waa la fahmaa garta. Kana wuu adag yahay marka ku xiga: kamubdalin fii xukmihi ijcal badala wa ruba mafduulin yakunu afdal. Meeshan fiiri, tusaaluhu waxaa weeye almaau iyo atayamum. Kan mubdal baa la yidhahdaa, mubdalku waa bedelkuna waa biyo iyo tayamum. Soo mataqaanaa tayamum?
La boodhaysto. Haddii biyo la waayo, bedelku waa maxay? Ciid wey. Beytku wuxuu ka hadlayaa haddaa biyo weydo, waxa aad ku bedeleen tayamumka waxaad siisaa xukumkii biyuhu lahaan lahaayeen. Mathalan biyaan waaye, janaabo waan qabaa, duhurkiina waan tukan rabaa. Markaan jinaabo waan boodhaysan, salaadiina waan tukan, waan boodhaysan, salaadiina waan tukan. Wax allaalay waxaan biyaha ku samayn jiray oo dhan maxaan ku samaynayaa? Boodhaysigaa ku samaynaya. May fahamteen? Bedelkiisa waa xukunkiisa bedelkiisa. Marka kitaabka meesha uu mubdal dhahay waa biyihii bay ka dhigan tahay, meesha bedel la dhahayna waxay ka dhigan tahay maxay? Boodhaysiga. Qaadada waxaa leeyahay in almubdala lahu xukmu lbadeli, ina almubdala lahu xukmu lbadeli, yani boodhaysigu wuxuu leeyahay xukumkii midka laga bedelay. Boodhaysigu qaacidada miyaa? Almubdala lahu, mubdala lahu, almubdal midka la bedelay wuxuu leeyahay lahu xukma albadeli, kan loo bedelay xukumkiisu leeyahay. Almubdal ka mubdalin fii xukmihi jcal badela, bedelku wuxuu leeyahay mubdala lahu xukumkiisa. Soo saas maa كيف؟ أيوة ما أخرنا مركا. اجعل كيال horta ka bilow, اجعل كيال horta akhriyo, اجعل ka bilow, اجعل كيال يا isla beyt ya اجعل ka mubdalinta midkiisa soo maartaan. Ijcal ka yeel bedelan, wax bedelka waxaad ka dhigtaa midka wax loo bedelay, bedelka waxaad ka dhigtaa fii xukmihi xukumkiisa ka mubdelin midkii wax laga bedelay oo kale ka dhig. Ka mubdelinta waa kusoo noqday, yacni tayamumka xukumkiisa waxaad ka dhigtaa biyihii ka mubdelin ka dhig, ka u horeeya ka mubdelin ka dhig. Haddaad rabto halkaa ka bilow, mid wax laga bedelay ka dhig fii xukmihi xukumka, ijcal ka yeel bedelan biyihii ee maxaan ku dhahaa turaabti ka yeel. Waa adag yahay, aan ku noqono. Ijcal inaad ka bilowdo waay markaa rabto inuu kuisu kaa saaro. Ijcal ka dhig bedelan, bedelka wax midka laga bedel qaadanaya ka dhig turaabta, macnaha ciid iyo tayamumkii waxaa ka dhigtaa fii xukmihi xukumkiisa waxaad ka dhigtaa ka mubdelin kii laga soo bedeshay oo kale ka dhig oo biyaha ahaa. See yeelaa intaa ka badan ku celiyaa ya ma la fahmay? Yacni bedelka oo tayamumkii ah xugum ahaan waxaa ka dhigtaa kii laga soo bedelay oo biyo ahaa oo kale ka dhig. Yacni waxaad biyo u isticmaali jirtay u isticmaalo, boodhaysigana u isticmaalo.
Wa ruba badanaa mafduulin mid laga fadli badan yahay, wax laga fadli badan yahay badanaa oo yakuunu noqon kara afdalan mid fadli badan isagu mar noqon kara xaalad badana. Waa beyt khaasa. Waa maxay? Tusaale ahaan Qur-aanka oo la akriyo waxaa la yidhaha waa afdalu dikri, afdalu dikri wey, afdalu dikri baa la yidhaha Qur-aanka akhriskiisu. Asagaa faadila, uu faadil bay. Markii dikri laga hadlayo waa faadil, laakiin haddii aadaan la aadaamo, haddii la aadaamo Qur-aankii waa joojin oo waxaad kaa raacaysaa maxay? Ya ha, aadaankaad raacaysaa. Markuu wax dhaxaba waxbaad dhahaysaa, macnaha wixii ka dambeeyaa dhahay ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha. Qur-aanka waa joojinaysaa. Xaaladan markii si guud la yahay qiraa'ada Qur-aankaa fadli badan, laakiin xaalad gaara markii lagu jiro Qur-aankii baa la joojiyo. Maxaa midkii laga fadli badnaa? Dikri, ya dikrigii laga fadli badnaa baad aadaanka baad raacaysaa. Marka marmarka qaarkood adoo lagu yidhi weye, marmarka qaarkood wax laga fadli badnaa baa fadli badnaanaya marmarka qaarkood. Ruba mafduulin mid laga fadli badan yahay badana ama yaraa litaqliil waa la dhihi karaa, yakuunu noqonaya marmarka qaarkood afdala mid fadli badan, sida xaaladda hadda sheegay. Ya waxaa jira mararka qaarkood wax laga fadli badan yahay oo duruuf ahaan u noqonaya wax fadli badan marka xaaladda qofka markii la fiiriyo ama xaaladda la fiiriyo. Haye, waa saas. Ya qaacidadana way adag tahay, beytka kalena waa adag yahay. Qaacidaa ku jirta khayr beytkaada. Qaacido wey taas: alistidaamatu aqwa min alibtidaa'i. Macnaheedu waa maxay? Inuu wax sidiisii kuu ahaado, sidii uu ku ahaa aad u sii wadato, istidaama inaad sii wadato siduu ku ahaa ayaa ka xoog badan inaad bilaabato wax cusub. Ibtidaa, wax cusub inaad bilowdo, yacni xaaladaad ku jirtay inaad sideedii iska sii ahaato ayaa ka culus, ka awood badan inaad mid cusub bilowdo. Waan idiin sheegayaa, qofka muxrimka ah ee xajka cumraday, xajka maxaan ku dhahay, labayka lama allahuma labayka xaja yiri, min alibtidaa, ibtidaa inuu bilowdo, inuu hadda bilaabo. Qofka xajka hadda xarmaday nus saac ka hor hadduu cadar isticmaalaya, isku buufinaya, intuusan labayka allahuma labayka oranin cadarkuu isticmaali kara soo, laakiin labayka allahuma labayka hadduu dhaho mar damba ma isticmaali karo, laakiin wuu kasii uri karaa. Ma la dhahayo walaa adiga maaragtay, laakiin labayka markaad dhahdo ma isticmaali kartid isla cadarkii. Istidaamada waxa waxaad sii lahayd wuu kuu jiri karaa, waxaad sii lahayd wuu kuu jiri karaa, laakiin waxaad hadda samaynayso ma samayn kartid. Wax kale ma idiin sheegaa? Ninkii xaajiga ahaa hadduu haweenaydiisii furay, waa tusaale miidhan furitaanku iyo waxaan aniga ma jeeda, laakiin iyada saaska ah, hadduu haweenaydii furay laakiin ciddadii ay ku jirto, isagoo xaaji ah wuu soo ceshan karaa. May fahamtay? Yani rajactu wuu dhihi karaa isagoo xaaji ah.
Waayo wuu qabay hawshiisii horuu iska sii wataa, laakiin mid cusub ma guursan karo, xaraam waay. Ya mid cusub ma guursan karo. Marka inaad wax sii wadatahay wuu ku xoog badan yahay inaad wax bilaabataa. Marka macdo alistidaamatu sii wadsasho, sii haysasho, sii ahaansho du way ka xoog badan tahay bilaabidda cusub. Waa saas, way ka xoog badan tahay. Maya, way geli kartaa meelo kale, laakiin waa inay uu sidaa noqoto wax oo nas kusoo arooray. Ile kuwa nas baa kusoo arooray, wax nas kusoo arooray baa laynoo soo koobaya. Wax nas kusoo arooray baa laynoo soo koobaya. Wuxuu yidhi kullu istidaamatin, istidaama wadasho kasto, haddaa la fahmaya waan malaya. Kullu istidaamatin sii wadasho kastaay wixii inaad ku sii ahaado, aqwaa way ka fa aqwaa way ka awood badan tahay man badaa qof bilaabanaya, bilaabasho way ka xoog badan tahay. Beytka koowaad, fii mithli diibi muxrimi, in uu qof muxrima udgoon qaato, macnaha diib qaato. Ya fii mithli diibi muxrimin daa qad badaa, kaa wuu cad yahay waay, daakaasi qad badaa wuu cad yahay. Yacni inaadan diibka aada lahaan kartid, laakiin aadan isticmaali kartid bacda ixraam, wuu cad yahay. Daa qad badaa fii diibi muxrim, qof muxrimaha diibka uu le haysto oo kale waa la wadan karaa adoo isticmaalay intaadan muxrimsanaanin, laakiin ma bilaaban kartid. Daa qad badaa, arrintaa way caddahay. Ya arrintaa way caddahay. Kan kullu istidaamatin wadasho kasta wixii inaad wadato siduu ahaa ku ahaado ayaa aqwaa ka xoog badan man badaa qofka bilaabaya marka dambe. Sida mithla fii mithli sidoo kale diibi muxrimin, qofka muxrimkaa diibkiisa udgoonkiisa oo kale, daa qad badaa, arrintaasi way caddahay. Oo kale waa maxay diibka muxrimka oo kale? Waa maxay? Hadduu ixraamka ka hor ismariyey, ixraamka kadib ma dhibayo kii hore la ismariyey. Laakiin labadii diib waxay ku kala duwan yihiin, isla diibkii laftiisa ixraamka kadib ma isticmaali kartid. Haye.
Tusaale ma u noqon kartaa dad kale waqtiga soonka qofku markuu suxuuranayo isagoo cunto afka ugu jirta ilaa inuu cunto iska qabo inuu cunto cusub xaaraan tahay, laakiin inuu si iska
Haye. Ha. Yes. Calaa bacdi aqwaal alculamaa.
Ma garanayo, waa firo.
Yes, anaa ku dhahaya, maxaa ku dhahday? Waxaa jirta magaha arooskiisa laga qayb galo jumcaha. Fiiri, jumcaha maahin adigu waqtiga dhow. Wuxuu yidhi sokor raashin baad cunaysaa, waana Ramadaan, aadaankii baa dhacay adoo raashinkii afka ku haya. No, su-aal fiican waa. Culimada waxay qabtaa waxa afkaaga ku jira ilaa waxa saxankaaga ku jira wado wado, liq oo iska wado, sidaama iska soco. Qala kale waxay leeyihin may, inta afkaaga ku jirta ha soo tufin, liq, laakiin ka kala jooji. Waa xal kale isna, liq. Laakiin waa laysku raacsan yahay bacda alaadaan inaad cunto bilaabi kartid. Waa laysku raacsan yahay maxay?
Bacda alaadaan cunto ma bilaabi, laakiin waa lagu kala duwan yahay goormaad joojinaysaa. Ruux baa kuleeyahay intan iska liq, ruux baa kuleeyahay cuntada iska wado. Laakiin anu xataa ma liqo Ilaahay. Haye,
Inta waxaa la mid ah qofka dumarka
qofka dumarta haye
catarka isku buufisay,
cadarka isku buufisay ya
marka dabacday inay baxdo teeda hore, laakiin inay mid kale isku buufiso ma banaan.
Fiqigu dilaacay. Ninkan muxuu yidhi? Xaloo dhan bay gabadhan odaygeedii la jiiftay, cadar unba isticmaalaysa, bacdo bacdo bacdo. Ya xalay odaygeedii bay la jiiftay, cadar bay iskala daashay, maantana shaqaa laga rabaa, qabayso ma go'ayo. Allah anaa dhahay, isaga wuxuu ka waday ilkiisa kan anaa dhahay, adoo kusin doona. Waan qabaystay. Guriga markii la joogo wax kasta oo soo jiidasho leh okay ba maaha, markuu la baxaya lama ogola. Laakiin ka waran kii aan si kale u isticmaalay, hadduu markaan banaanka joogay si kasta oo yeelay, iminka weli uu caraf leeyahay, zaariye ma gabadhaas. Laakiin ma la ogolo, waan baxayaayo maxay, waa is cadarinayaa iminka, suuqaa iska iibinaya mar la rabo. Allah haye, horta sug waa laga horeeya filaya. Horta kiiskaa ma lay fahmi, yani markaan si shalladii qaato, wejigii dhaqda, shaqadii baan usocdaa, dhagdhagdhag ma la ogola kadib markaan baxay. Laakiin xalay 9kii habeenimo wixii kusoo raacay adigu ku taala waay. Ya 9kii habeenimo wixii kusoo raacay see la yeelaya iminka? Maantana guriga fadhine ya xijaabkeeda ma ku shubay, may ku shubay xijaabkeeda. Xijaabka ma hadlayo. Mid waxaa jira qaali oo maanta la joogaya, ma ogid, waa yarta haddii kale. Haye, yaa kale? Wallah
Haddii aan heli karo gabar inaan carfo ama aan jalbaab iska bedelo ama aan qubaysto, haddii aan heli karo.
haddaad maxaa yahay iska baabiini, ma ku baxaysa gabadhi baa leedahay sooma? Hadday iska baabin karto iska baabini, laakiin saa iska baabin bal ii sheeg. Ya jilbaabkaba ma ahaba, waa aniga waa qabaysto, ma go'aa, ma wada go'aan, way khafiifaan, ma go'aan.
Jalbaabka iska bedelaya.
Horta doodaa sax miya? Aan weydiiya gabdhaha kale. Fiiri, maan khaldanahay? Muu dhaqmaa? Muu dhaqmaa? Ya ha khafiifo, laakiin soo suurtagal maaha adoon ula jeedin oo dharkaagii marinin wax xala isticmaashay hadhow inuu samayn karo caraf, soo suurtagal maaha. Taasaan ka hadlaya. Wuu khafiifi karaa, laakiin ma wada go'ayo, way kala qaalisan yihiin. Paris may arkin idinka. Calaa kulli xaal istidaamo wey. Marka qaacidadu way gelaysaa. Marka halkaas waxaad dhihi kartaa aniga qasdigayga ma ahayn inaan ku baxo, qasdigayga ma aha inaan ku baxo oon maaragtay dad iyo waxaas kusoo jiiso, laakiin xilli hore iyo dan hore iyo qalad kale aanu isticmaalay, laakiin waxaad iska jooga nasiibkiisa asco.
Hadaad ogtahay inay kaa ba'ayso
Aye
indhakuulkaas ma rabto inay ku baxdo maalinta dambe, ma fiicna inay ku baxdo, laakiin way ogtahay maadaama hadda marsanaysa beri si fiican lagama iskama tirtirayso.
aye, indhakuulka horta wuu ku jiraa.
Ya
Indhakuulka ma la ogola miya?
de waxa suuqa.
Waxa oo matalan haye, gabadh ma indhakuulan karto, maynaan soo marin baan filaya. Ani maan idinkaa
Quruxdeeda muujiso, taasaa la leeyahay in quruxdeeda muujiso.
ya inay quruxdeeda muujiso.
Inta kulna qurux ay muujinaysaa
Haye, hadday u baahan tahay jiro ahaan,
Ya jirada lagama hadlayo.
jiro ma naqaana, jiro indhaha. Calaa kulli xaal aan aadno, kaama taxliilin imika, igu noqon.
Su-aashaygu noqon, hadday og tahay waxani inuusan go'aynin, ama indhakuula ha noqdo ama cadar ha noqdo, miyay u qastaysaa? Dadaalku wuu furan yahay markasta, laakiin xaalaad way jiri karaan. Odaygu kaa uu rabo maalan waa xalaal ya, yani ma mamnuuci karno wax Ilaahay noo baneeyey, leanna waxaan ognahay istidaamadu yani wax hore u jiray. Nebiga hadda taan arkayno, shareecadu way arkaysa inuu sii uri doono, maaragtay, maxaa la dhahaa, caraftaana inuu qofka muxrimkaa kasii muuqan doonto markii loo ogolaado inuu isticmaali karo. Fiiri, jamaaca ka soo qaad, jamaaca soo taqaanaan, Ramadaan waayo, Ramadaan waayo, in la aadaama 20 daqiiqa ka dhimo, 30 daqiiqa ka dhimo haddii la rabo. Haye, reerkaaga waa jimaaci kartaa mathalan, waagu wuu kuu beri karaa adoon weli qabaysanin, laakiin adoo sooman ma samayn kartid. Ma la dhihin, Ilaahayna ma saarin af waagu markuu baryayo iyo markaad wax samaynaysaa in laga qabaysanayo ha udhaxaysa, lamana dhihin. Hadda rabta xagga waa u taraari kartaa, laakiin waa inaysan markaa aysan on the spot ahayn, laakiin 5 minutes before inaan la qabaysan karin. Sidaa darteed wixii dadaala waa yeelka, laakiin xalaal iyo xaraam waa samayn kartaa. May fahamtay? Ah, waxaan ka wadaa waa dadaali kartaa, waxa aad isleedahay hadhow wuu kula socon karaa waad ka warwareegi kartaa, laakiin hadday weydiiso ma ii bannaan tahay mise ima bannaan, way ku bannaan tahay, liannahu kan arrimahan oo dhan baa u daliila, macnaha arrimahan oo dhan baa u daliila. Waxaa kuu bannaan inaad indha kulato ood hadhow iska dhaqdo, wixii kaa gu'i waayana dushaada maaha, waa istidaama, waa saas. Sida cadarkii waad iska dhaqi, niyadaaduna waxay ahayd gurigaaga iyo reerkaagu inuu maaragtay baad uga jeedo, laakiin dadaal markaad samaysa wixii kaa gu'i waayo, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wuscaha, waa saas.
Sheekh, cilada markii hore ilaa ay dumarka iscarfiyaan loo diiday waxay ahayd tiltqay inay ku noqdaan banaanka markay baxaan, ragga ay soo jiitaan.
Ha ha.
Ciladii hadday jirto, soo markii weli la ima haysto.
Laakiin cilladu see u jirtaa?
Ciladii waxay jiraysaa haddii weli carabta.
Alacmaalu, inama alacmaalu binniyaat.
Laakiin ciladii waxay sheekh meesha taalo waayo sababtii hore cadarkii iyo ay
Waaye wax cadar oo xaaraan baa in la isticmaalo marka.
May xaaraan ma noqonayso.
Maxay ka rabtaa marka? Soo soco.
Ciladii weli waa wadataa, markii waxaa lagaaga xaratimay.
Xalka waa maxay marka? Waaye ii kaada khafiifka, ii kaada horta iyada hay sheegto.
Haddaa ogtahay cadarkan inuuna kaa goyn, khafiifka barfuunada.
Ha, dadaal, dadaal, sax.
Qofku waa inuu ku talo.
Dadaal.
Haddii kale
Kamaal baa la yidhahdaa, sax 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 sax, cazaa'im waay, sax. Waan dadaalayaa ba warkaas, waan dadaalayaa, waan baranayaa diinteeda, waa u fikirayaa, waxyaabaha isleh baan isla doonanayaa, kiiskaa dadaal waay. Laakiin maaragtay sheekhle, waxaa jira haweenku cadar ayna isticmaali karin oo raggeeda isku carfin karin. Weligii maaragtay maydaan arag? Maxay ga rabtaa marka inaan oo ka shabeelka iska daayo ka kala ciyaara? Leanna anigu waxaan ogahay wixii Ilaahay aadan adigu qasdi iyo tacamud iyo niyadaas aadan ula jeedin soo jiidaso, cafa Allaahu, waxyaaba yar yar oo saas oo kale ile waa cafi karaa, mutasaamix waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka inama acmaalu biniyaat, waxaad ula jeeday reerkaaga iyo xaaladda ayada, haddii uu isagu sidaa yeelo bay macfu wey, taas macfu. Haye.
Midan xajku aaday horta xilli ka hadlaysa gabadha aysan marsan. Tan xajka aadaysa, cillada xajka way tahay iyada nas yaala xajka inuu marsado.
Waa ka nabiga wuxuu leeyahay, mataqaanaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan horta sheega maana sheegin, wuxuu yidhi: kaannii anduru ilaa wabiidi lmiski, miskigu uu nabigu isticmaalay cadcadaankiisii anoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillah, meelaha waxaan ka arkayay Waxaan ka arkayey udugu nebigu isticmaalay, jirkiisaan ka arkayey wey, waa kaanii andur caddaankiisa macnaha. Cilada.
Ciladii gabadha ay ku cilaynaysay arrinta, xadiidka wuxuu sheegay ciladii weli inay taalla, sababta aysan cilada ay ahayn.
Ha, maya, cilladu way tahay, laakiin waa maxaad haweenka looga mamnuuciyey inay iscadariyaan cinda alkhuruuj markay baxayaan?
Niqaashkii hadda gabadha kugula doodaysay wax la fiirinayso cilada ma aha. Ee wax la fiirinayo cilada ma ahayn. Xadiis baa sheegaya oo nabiga sal slam ciladii lagu diiday qofka maxramka inuusan ismarinin. Wixii baa ku yaalla, ciladii way jirtaa, nabigana wuu sameeyey.
Qabla.
Cilad maaha like.
Tan qabla maxaa goormuu sameeyey nabigu? Yani wuxuu sameeyey cadar la og yahay inuu gadaal ka uri doono, macnaha ka carfi doono.
Gabadha sida marka gurigeeda joogto inay barafuun soo bannaan. Qofka muxramka ah uusan maxram noqonin.
Way u bannaan tahay.
Waa u bannaan tahay.
Yes.
Cilla maa marka gabadha inay banaanka u baxdo, inay banaanka ugu baxdo lama ogola.
Lama ogola.
Ninka qofka muxramka ahna inuu markuu ku jiro banaanka joogo inuu marsado.
Waa loo ogolyahay.
Ciladii maa wixii dhan.
Ma isu egin kiisas baa lasee qiyaas qaadan karaa macnaha. Wax ka dambeeya inaan labadaba macfi noqon karaan. Wax ka dambeeya inuu macfi noqon karaa.
Macfi noqon Haba marsanaado hadii rabto, cilladaas lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa
Aniga saas. sababta u marsatay. Yes, doodeedaa saasa.
Sheekh, laakiin qofka muxrimkaa sababta loogu diiday iyo gabadha sababta loogu diiday isku mid ma aha. Ninka muxrimkaa dadkaa soo jiidanaysaa looguma diiday.
Aye.
Gabadha waxaa loogu diiday raggaa soo jiidanaysaa.
Sax.
Cilada aan sheegaya waxay ku jirtaa waxa markii loo diidayay waxaa loogu diiday.
Sax.
Labada cilad lama
Waa la dhihi karaa yakhtalif asabab, yakhtalif alcila, waa la dhihi karaa. Dhib male, dhib male, waynu ku habsanaynaa. Magacaa ya Fawziya ya Farxiya, Farxiyo mise Farxiya? Ya. Waxaan ogaaday inaad xaaji walaagtiin, sax miya? Waan aqaanaa. Ayib, haddaan ku dhaho nin fiican baad walaagtiin, ka war, ma ogtahay? Aywa, ayib.
Sheekh,
Waan qarinay, waan aqaanaa isagana. Fiiri, fiiri, 2000 baan imid anig waddanka, may fahmi? Waxaan calow sawirka guri deganay, waad weydiin doontaa marka u tagtay ya miskiin hal sano 6 bilood, wax hal sano le gurigiisa intaa ada iman ya gurigiisa intaa ada iman. Ma lagu ogolaaday? Ma xagay maraysaa ya? Waxaasoo dhan waa la socdaa, laakiin mar dhow aan sukii bartay, mar dhow, mar dhow intaan meesha joogay, laakiin waa aqaanay. Meesha waxaa ku timi muxuu imaan waayey Cali Sawir, kiiska wuxuu ku yimid muxuu u imaan waayey, laakiin waxaa ogaa xilligii ugu dambeysay inuu daalib cilmi ahaa baan ogaa. Marka waxaan idhi oka waan tabay macnaha anuu adigu aqoonin, yani ayna adigii tahay anoon aqoonin. Ayib, aan ka socona. Marka Calasow iyo xaajiga waa aqaana iyo adiga oo iminka ka socona. Wa kullu macluumin kullu istidaamatin, kullu ya laqmayntiisa, kullu istidaamatin, wax kasta oo la sii watay oo sidiisii ahaaday, fa aqwaa, wuu ku xoog badan yahay, min bada'a, wax la bilaabay wuu ku xoog badan yahay. Wixii sii ahaa, sii jiray ahaanshihiisu wuu ku xoog badan yahay wax la bilaabayo. Fii mithli diibi muxrimin, qof muxrima cadarkiisa oo kale.
Daaqad badda arrintaa way caddahay, way caddaatay. Bimacnaa sida muxrimka loogu ogolaaday ixraamka ka hor inuu iscadarayn karo een loogu ogolayn ixraamka kadib inuu iscadareeyo, ayaa waxay tahay wax aad udugaad haysatay inaad sii wadato waxay ka xoog badan tahay mid aad markaad ixraamsatay kadib isticmaalayso. Macnaheetu lama ogola, waa lama ogola. Marka xalaasha hore ee wixii xalaal ku ahaa oo sideedii ku ah ayaa ka xoog badan wax kale. Macnaha waxaa jira xaalado aad wax xalaal kuwa isticmaali karto iyo xaalado isla wixii isaga ahaa aadan isticmaali karin oy xaraam kaa tahay. Mi fahmina warkaas? Wa kullu macluumin, wax kastoo la og yahay wujuudan inuu jiro aw cadamun ama inuusan jirin la og yahay, wax kastoo la og yahay inuu jiro ama la og yahay inuusan jirin, falaslu fiihi, falaslu asalku waxa weeye an yabqaa inay ahaato calaa maa qad culima, sida la og yahay inuu ahaado. Yacni waxaad kuugu dambaysay waxaa wuu jiraa, wuu jiraa. Waxaa kuugu dambaysay waxaa ma jiro, waxaa ma jiro. Waan tusaalayn doonaa, laakiin macnaheeda fiiri. Wa kullu macluumin, wax kastoo la og yahay wujuudan jiritaan ahaan loo og yahay inuu jiro, aw cadamun ama la og yahay inuusan jirin la og yahay, labadaba miduun la og yahay, falaslu asalkii an yabqaa inuu jiro weeye calaa maa qad culima, sidii la ogaa. Haddii la ogaa inuusan jirin lama og, ma jiro. Haddii la ogaa inuu jiray wuu jiraa. Haddii la ogaa inuusan jirin ma jiro. Sida qaacida uu leeyahay arrinkan, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Ya ma garateen? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Asalku waxa weeye baqaau maa kaana, inuu baaqi yahay wixii jiray, calaa maa kaana, siduu ahaa inuu ku jiro wey. Sababtu waa maxay? Waad soo weysaysatay gurigii markaa ka soo baxaysay, waxaad ogeyd inaad soo weysaysatay. Meeshanaad timid waa yaraa ciyaartay. Kadib markaad meesha timid waxaad ka shikiday inay weysadii kaa jabtay in kale waad ka shikiday. Haye, maxaad ogeyd? Ya inaad weyse qabtay. Maxaad ka shakiday? Inaad jebisay. Maxaad samaynaysaa? Ya maxaad samaynaysaa? Waa weysade. Allah, ma weysaysanaysa. Waxaad ogeyd baa lagu xukminayaa bas.
Sheekh, waa isku mid tahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo
Waa qayb ka mida tanaa yar, qayb ka mida way taa. Ya waad shakiday, shaki kama hor imaan karo ogaanshaha wixii. Walcaksu saxiix. Waxaad ogeyd in aysan weyse jirin, yaad ogeyd. Meeshanaad timid, middaad joogtay, musqul baad gashay, waxaa ka shakiday inaad weysasatay in kale. Haye, waad hubtay inaadan weyse qabin. Meeshanaad mujo joogtay, musqul baad gashay, biyaad cabtay, cabaar baad joogtay, waxaad u malaysay intaad meesha joogtay inaad weysasatay. Maxaa la samaynaya? Ma weyse qabaa mise ma weyse qabtay? Ma weyse qabo, leanna ogaanshihii hore wax hadba ogaansho ah baa la xukumaya, shakigana waa la tuuraya. Si fiican.
Waxaa dhahay hadda weyse waa weyse qabtay.
Haye.
Masaajidka waxaa ka shakiday inaa weyse qabsanaa.
Haye. Way inay jabtay in kale.
Waa Marka kabacdi ogaatay.
Haye. Markaa kabacdi baad yaqiin ogaatay inay kaa jabtay, waktigina wuu joogaa, waktigii ma joogaa, waa tukatay laakiin waktigaa tukatay ma joogaa. Shalay maxaa soo maray? Ya 5 daqiiqa waan gartay. Shalay maxaa soo maray? Yacni waxaan ogaa, laakiin fiiri, isma gasho, isma gasho. Sabab dheh, waan ogaa inaan weyse qabo, inaad weyse qabtaan. Waxaan ka shakiyey inay iga jabtay, inaan weyse qabaan ku daystay, sooma waan tukaday. Gadaal waxaan ka ogaaday mistaabuqe ogaansha ogaansha ku dilaysaa meeshaan way dhici kartaa inay imaatay. Fadal, laakiin calaa kulli xaal khata waa la sixi karaa haddii waa soo maray. Dhanniga waa la sixi karaa, tabra dhimma waa kaan soo maray insha Allah, waa sixi kartaa waqtigaan ku joogo. Haye, ha, saas camal. Haye, far lama taagin. 5 daqiiqa waan la socdaa iminka. Alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaan. Wax badan wey kaas, wuxuu galaa wax badan. Alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaan, yani waxaad ku suulinaysa adaa daliil lagaa rabaa waxay ahaayeen. Reerkan fiiri, labadii ruuxay murmaysa, waa isfuray, ma isfuray, waa isfuray, waa isfuray, waa isqabtaan. Annaga waxaan ogay inaa isqabtaan, inaa isfurteenna waa isku haystaan, waa isqabtaan, waa saas. Ama maydaan isqabin, maydaan isqabin, waan isqabnaa, ma isqabin, waa isqabnaa. Dadku waxay ogaan inaydaan isqabin, isma qabtaan. والنفي للوجود، والنفي للوجود ثم الصحة ثم الكمال فرعيا رتبة. النفي waxa nafyiga la yidhahda diidmada la diidaayo, marka u horeysa wuxuu ku dhacayaa lilwujuudi, jiritaan buu ku dhacayaa. Yacni diidmadu waxaa loola jeedaa shaygii inuusan jirin. Uma sixatu, wujuudkii hadduu ku dhici waayo wuxuu ku dhacayaa waxaa inuusan si saxiixa u dhicin. Uma haddii wujuudkii la helo, sixadiina la helo, nafyina uu jiro, wuxuu ku dhacayaa uma alkamaalu, wixii wuu jiraa waana saxiix laakiin ma dhammaystirna. Farciyanna ilaali arutbata, tartiibka sidaa u ilaali, siday kala yihiin u ilaali. Fiiri, haddaan ku dhaho laa salaata bixadrati طacaam, waa maxay? Salaad ma jirto iyadoo cunto taallo. Salaad ma jiri kartaa iyadoo cunto taallo? Ma jiri kartaa. Waan soo weysaysan karaa, waan tukan karaa. Haddana nebigu wuxuu yidhi laa salaata, salaad ma jirto bixadrati tacaami. Ya marka nafyigan laadan xaguu ku dhacaya hadda? Ya ma wujuud salaad inaysan jirinba, mise waa inayna saxiix ahayn, mise waa inayna kaamil ahayn? Ya kaamil maaha. Laadaas laa salaata kaamilu waayo. Salaad kaamila ma jirto oo qofku si fiican u tukanayo hadday cunto taalo ood gaajaysanta. Waa fiirfiirina maanta. Ama yudaaficuhu lakhbathaan, isagoo kaadi iyo maarata saxara ay xoog u hayso ama cadhaysana waa xukumaya, yani saas oo kale. Marka haddaa lagu dhaho waa saas, haddii kale laa khaaliqa ila Allah, laa khaaliqa mawjuudun, ha laadaa xagee ku dhacaysaa?
Waa sax, waa i caawisay. Laa khaaliqa ila Allah haddii la dhaho, laa khaaliqa ila Allah haddii la dhaho, waxa wax abuuray ma jiro Ilaahay mooyeen, waayo macnaheedu. Marka laada xaggay ku dhacaysaa? Laa khaaliqa mawjuudun, khaaliq wax abuura oo jiro ma jiro Ilaahay mooyeen. Marka marna wujuud bay ku dhici baa leeyahay, marna sixay ku dhici. Haddaan ku dhaho laa salaata bigayri xadath, laa salaata bigayri tahaara, xagee ku dhacday? Laa salaata saxiixun. Salaad waa tukan kartaa adoo dahaaro qabin, qub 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 waa iska dhigi kartaa, laakiin sax maaha. Laa salaata, salaad ma jirto, saxiixun oo saxiixa adoon dahaaro qabin, ama laa salaata kaamilun adigoo cunto haysta, ama laa khaaliqa mawjuudun ila Allah. Marka nafyigu ama wujuud buu ku dhici, ama sixu ku dhici, ama kamaal buu ku dhici, ee saa ugu waa ma sax maaha warkaa. Halkaasaan joogaynaa ya.
Beydka.